Hooyadood iyo aabbahood yacni haweenka ah ama Digil iyo Miriflaha ah waxaa ka qadiyad roon annagaasi nala riixayuu yidhi. Digil iyo Miriflena lama soo korin, laakiin annaga sidaan u damqanno uguma damqadaan. Hadalkaasi waa xaqiiqo, waayo tusaale haddaan fiirino, ma arkayse dadka markaad u fiirsatid, ma arkayse Digil iyo Miriflaha u dhashay isku hooyo isku aab, macnihii iska dhalka ah, iyo dadka ma arkayse hooyooyinkooda macnihii Digil iyo Mirifle aan ahayn, kuwa hooyooyinkooda Digil iyo Mirifle aan ahayn ayaad moodaa in ay ka qadiyad fiican yihiin. Tusaale, wiilkii hadda hadlaayay haddaan soo qaado, hooyadiisu waa Cayr, waa Habargidir, waa dadka dhulkan horarka ku ah, haddana sidaasuu u hadlaaya. Laakiin waxaad arkaysaa nin hooyadiisi iyo aabbihiisi Digil iyo Mirifle yihiin oo ma arkayse marka qadiyadan laga hadlaayo Hawiyi Daarood markuu ku dhex jiro isqarinaya, aanu ka hadlaynin, Soomaalinimo keliya raadinaya. Boqolaalaan arkay aniga, hebel hebel ma dhahaayo. Waa xaqiiqo waay, macnihii xaqiiqadana in la sheego Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Lafta Gareen hooyadiisu waa reer Axmed Sowman, waa nin Mareexaan ah, hooyadiisu waa Mareexaan waay, ma arkayse sida Daarood waay. Haddana ma arkayse Shariif Xasan oo hooyadiisu Digil iyo Mirifle tahay, xaggee buu dhigay Digil iyo Mirifle? Mukhtaar Robow oo maantay dhibaatada Digil iyo Mirifle haysataa isaga aabbay hooyo u yahay, dowladdii Cabdillaahi Yuusuf oo Baydhabo degan Hawiye intuu wakiil uga noqday, hubkii Digil iyo Mirifle ka guray, qabiil uusan hub ka qaadin dhufaanay, xaniyaa ka siibay. Maantay Digil iyo Miriflaha qoorta laga wada goynaayo, aaway suugagii iyo teedhisabanadii Salballaar ay ka qabsadeen Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle? Kuwaa ma ahane, kuwaa intuu Hawiye gacanta u geliyey ayuu haddana qabiilkii aan hubaysnayn ee Digil iyo Miriflaha Shabaabka intuu macnihii leader two ka ahaa, qabiil walba lacag u dhiganta macnihii hubka looga baahan yahay dul saaray. Waxaasoo dhan Hawiye u dhiibay. Xasan Daahir baa aabba u ahaa. Isku dhal waay, iska dhal waay, hooyadiisii aabbihiis waa Digil iyo Mirifle. Sidee buu u galay? Aadan Madoobaha oo Tuun iyo Tooroboro isku diray, kumanaan wiil dilay, maantana macnihii raba inuu dumiyo nuurka yar ee u soo baxay, isagoo taagan lixdii gobol la kala gooyey, indhihiisa shanta ay yihiin, wax actiona uusan samaynin. Hooyadiisii iyo aabbihiisi waa Digil iyo Mirifle. Horta Digil iyo Miriflaha ninkan waxbuuna tusaaleeyey, wiilkan dhallinyarada ah oo ma arkayse idaacaddan ka hadlaayey, anigu waan u mahadnaqayaa, runta ayuu abbaaray. Haddii qabiil aad rabtaan, wuxuu ku yidhi anigu nin 100 horaan ahay, sideed baan ahay, Miriflaan ahay. Aqoonsiga ceeb maahan oo waxaa weeye Digil aaw Miriflaan ahay. Digil iyo Mirifle ma dhahay adda ogow. Kuwa aan toosnayn iska dhalkaa waxay dhahayaan Digil iyo Mirifle haddaan nahay, markaasay Mirifle iyo Digil ay isu caynayaan hadda ogow. Waana midda aan ka digo, aan dhaho warheedhe Miriflow, Digil ma cayn kartaan, because ma aabbahagaad caynaysaa? Ilan Digilka waalid waaye, Miriflaha waa la dhalay. Cunug aabbihiisa caynaya muxuu noqonayaa? Haddii uu rabo Digilkaa caytamo, laakiin you cannot abuse and insult your father. Sidaasaan idaacadda ka sheegaa mar walba. Marka caqligoodu wuxuu ku kooban yahay Digil iyo Mirifle hadday ku dhahaan, iyoda kala goyn bay tilmaamaysaa, waa conjunction na kala gee waay. Laakiin ninkan wuxuu ku yidhi Digil aaw Mirifle. Kelmadda aaw Daarood wuu isticmaalaa hadda, Isaaqa ama Dirta way isticmaashaa, Hawiyaha way isticmaalaan, qowmiyadda Maxaaga. Aw waxay ka timaaday may. Meeshaasaa ka aragtaa marka Soomaaliga asalka ah, sida Sayid Cabdiraxmaan uu sheegay, luuqadda Maxaaga markii hore in macnihi laga soo saaray mayga, mayga inuu asal yahay. Terminologyga markaad raadisid ereyada macnihi maygaa ka helaysaa. Aaw waa aabe af mayga marka la fasiro af Soomaaliga. Marka waxaad arkaysaa markaa waqooyi aad joogtid, aw Faarax, aw Cali, aw Cusmaan, ma arkayse aw Jaamac. Aw kelmaddaasi mayay ka timaada. Aw macnihiisana waa aabe. Markaad macnihii aad yacni terminology ahaan fasiraad aad ku samaysidna, maxaaga marka la jooga aw maxay noqonaysaa? Macno ka duwan aabe ma u hayaan oo ixtiraam aan ahayn? Aw macno ka duwan ixtiraam waalidnimo aan ahayn ma lagu fasiri karaa maxaaga marka aw ay isticmaalayaan? Meeshaasaa ka aragtaa marka yacni in yacni ninkan wiilkan dhallinyarada uu wax fahmay. Ma dhihin Digil iyo Mirifle iyo hadday soo gasho waa dad shuraakoobay ayaa loo macnayn karaa, laakiin aaw buu ku yidhi, Digil aaw Digilku waa aabbihii Mirifle, macnuhu waa sidaas. Digil aaw Mirifle waay. Aaw maygaa dhaha ama masdhati ha dhaho ama maydhati ha dhaho ama ma arkaysa macnihii lahjad walba ha ku hadlo oo maygaa. Digil aaw Mirifle, aaw Digil wuxuu aabbe u yahay ama waa aabbihii Mirifle waay macnaha. Marka horta ma arkaysa macnihii dadka marka la dhuminaayo, yacni waa la kala gooyaa. Banaadiri oo 60kii ka mid ahaa Digil aw Mirifle ayaa la gooyey liberaal markay samaysteen si dadkan loo qabsado. Haddana maantay waxay taagan tahay 2026-ka in Digil aw Mirifle la kala gooyo haddana oo la yidhaha Digil iyo Daame. Daamaha muxuu ahaa? Daanka ka jabe, we do not know. Daame waa naagaa lagu leeyahay, mar waa ninaa lagu leeyahay, waxay tahay lama oga. Haye, abtirsiinadii oo sabhiil galaya, macnihii Mirifle suu u socdo Digil uu soo gelay ilaa iyo sabhiil galayana waxaa lagu yidhi shaqa iskuma leh. Caqliga laguu sheegaayo, kan kuu sheegaayana waxaa laga yaabaa inuu ku abtirsado geedaha, inuu ku abtirsado macnihii laxda, inuu ku abtirsado xayawaanaadka, sacda. Fiiri, kuwa sac ku abtirsanaya, kuwa habar ku abtirsanaya, oo haddaad tiraahdo war odaygii ma arkaysa maxaa loogu abtirin waaye, waxay ku dhahayaan dadku maalintii waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Saaxiib, odayga iyo habarta maxaa maalintii kala duway? Yacni maxaa habeenkii kala duway, maalintiina isu keenay? Habarta iyo odaygu maalinna way israbaan, habeenna way israbaan. Intaasi dhaafi maayo, taariikhdu way qoran tahay, wax badanaan ognahay, maqaaray ku qoran tahay. Marka walaalayaal, ma arkaysa caqliga inuu koro way fiican tahay wiilkaasi sida uu u dhigay laxankaasi. Haddaan ka gudbo, dagaal baan ku soo qoray degmada Qoryooley. Qoryooley dagaal ayaa ka dhacay saacadda Geeska Afrika markay ahayd 10kii subaxnimo. Dagaal baa ka bilowday. In badan ayaa la yidhi dagaalka joojiya. Nimanka ku dagaalamaya waa Gare iyo Jiido oo ka tirsan Digil iyo Mirifle. Dhibaatada jirtaa waxaa weeye dagaal iyagu aanay lahayn ayay soo xambaarteen. Villa Soomaaliya dagaalkan looga soo xambaaray. Garaha iyo Jiidada waxaa la kala safan Habar Gidir. Naago Digil iyo Mirifle ah oo macnihii Habar Gidir ay ilmo ka dhaleen oo maalinna Habar Gidir baana dhibaataysa intay dhahaan annaga nala soo xidhiiraan oo aana u doodno, carruurtooda aan ka fujinno, maalinna Habar Gidirtii afkooda ku hadlaaya oo bannaanka taagan oo baq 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 ku hay oo ma arkaysa macnihii dadkooda duulaan ku ah ayaa ma arkaysa macnihii hurinaya. Way la kala safteen. Waxaa weeye Habar Gidir baa gardaadinaysa, waana dhul qabsasho. War Habar Gidirta Xamar laba meel isugu timaada la iyadii cabaadaysa, salool ama daanga meelaan ku dubanaan la'nahay ku haysa, oo iyadiiba xaalatul xaal ah maantay in shilimaad ay idinsoo siiso aad isdishaan. Dhulkeennaan isbaaro dhiganaynaa, dhulkiina isbaaro dhigta, annagana waan idinku kaalmaynaynaa, hooyooyinkiina ha la dhaco, ha la idin dilo, biyaha la idinka iibiyo. Dadka sidaasi oggolaaday u malayn maayo maskaxdoodu inay fayowdahay. Aad bay u jiran yihiin, waxayna qabaan cudur aan la daweyn karin, incurable disease, cudur aan la daweyn karin bay qabaan. Marka waxaan qabaa dadkaasi in loo taliyo, dadkaasi haddii maamul uu jiro in loo taliyaan qabaa, bannaystay dhiigga bani aadamka inay daadiyaan. Dagaalka goormo bilowday? Marka waa markii saddexaad ay isku noqonayaan. Fiiriya, ayaan dhoweyd way isdagaaleen, maslaxad ayaa dhexdooda la dhigay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wiilka dhallinyarada ah geesiga ah, wuu ka shaqeeyey, nabad buu ka shaqeeyey, waa la farxay, macnihii nabad baa la qaatay. Soomaan xoolaa la qashay, faatixaa la martay, faatixadu waa duco. Haddana waa la soo juqeeyey. Waxaa weeye Mareexaankan iyo Dirta markii la isku dhufanayay inta iyaguna waa la isku dhuftay. Mareexaanka iyo Dirtii haddii Dhuusamareeb Kaariye Qoorqoor uu la fadhiistay, haddana Sacad iyo Leelkase ayaa madaxa la isu geliyey. Always waa dagaalkii Villa Soomaaliya. Haddana maantay marka beryahan waa la ishor fadhiyey, waa Jiidaha iyo Garaha ha la ishor fadhiyee. Suuqiina wuu xidhnaa, ganacsi ma jirin, ee macnihii magaaladii way istaagtay, dhibaataa macnihii ka dhacday meesha. Waayahay, maanta waxaa la yidhi suuqii ha la furo.
Maanta markii la go'aansaday suuqa in la furo oo dadkii suuqa ay bilaabeen inay furaan, ilaan suuqa 7da subaxnimo, 6da subaxnimo, 9ka, 8daa la furaa, 10kii subaxnimona xabadday ku bilaabeen. Dadkaasi ma dad iskooda isu dagaalaybaa mise waa dad taleefon lagu hagaayo waay? Aan ku weydiiyey, dad macnihii yacni iyaga israadsanaya miyaa mise waa dad nolosha deegaanka iyo dadkaba diidan waay? Marka dagaal la soo xawilay ayaa meeshaasi ka dhacaaya, waana caqli darrada in $100 iyo wax la mid ah intoo lagu soo siiyo dadkaagii baabi'i lagu dhaho. Dadka xabadda ridaaya keligood kuma dhimanayaan, waxaa ku baaba'aya dad shacaba ayaa ku baaba'aya, carruur baa sokor u baahan, dhaawacyaa dhacaya shacab ah, daweyn bay u baahan yihiin. Yaa daryeelaya? Yaa damaanad qaadaya? Yaa lagula xisaabtamayaa? Waxaas oo dhan kuma aysan fekerin, laakiin shilimaad EVC Plus lagu soo tuuray oo la yidhi noo xaqiijiya inaad dagaal rideen, taasay ku shaqeeyaan. Waana adduunyo beel, aakhira beel. Hadday dagaalamayaan dadkan, Shabaab baa ku hareeraysan deegaanadooda, may ka xoreeyaan? Waaya, nimanka dhahaya dagaalama dhulkooday ku soo duuleen, isbaaray dhigtaan, masaajidaday ka cashuuraan. Waa nin ka yimaaday 750 kilomitir waay oo doofaarka isagu gocsada ay ku dagaalamaan, may iska celiyaan? Saddex jirada ayaa Afgooye lagu kufsadaa, saqiirada Digil iyo Mirifle. Waan ogeyn kateetar in cisbitaalka Madiine lala dhigay oo social media saddex jir maxaa laga kufsanaya? Saddex jiradii baa la kufsan. Waxaa weeye nolosha ayaa guryaha lagu may wax qabsadaan. Marka dadkan waa dad asxaabul sabti oo kale, tiihaa ku dhacay, habaar baa ku dhacay, waxaana meesha dhigtay xaasidnimo. Digaagadda ama doorada waxaa la yidhi baadad way leedahay, laakiin waxay la duuli weyday hagar waay. Marka hagar ku jirta jirkeeda ama korkeeda la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday ayay la duuli weyday dooro. Hadda ma fahmaysaa? Marka qofka hadduu xaasid yahayna, rasuulka wuxuu yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma aflaxayo. Dadkan Digil iyo Miriflaha iyagaa xaasid isku ah. Kow, iyagaa isu xoog weyn. Labo, magac isuma ogola, haddee xaasidnimadii bay soo gelaysaa. Saddex, gacantooda waa sidaas. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe hadda staafkiisii qaaska ah markuu Yurub u duulayay hadda ka hor 20 20 dollar uu siiyey. $20 nin dhan oo madaxweynaha dalka ah, ilan waa kusimihii dalka, madaxweynaha dalka ka dhoofaya, ilaaladiisii gaarka ah, yacni amni daradan jirta dadka waardiyeynaya, ninka 20 20 dollar oo macsalaamayna siiye ka waran? Waa guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya, ma ahan ehel kore, ma ahan qabiil kore, ma ahan, yacni staafkiisii qaaska ah oo haddii xabad lagu soo rido xabadda isu dhigaayay, Holland markuu soo aadayo 20 20 dollar uu siiyey macsalaamayna. Ma mudan yihiin? Marka Digil iyo Miriflaha tusaale haddaan kaaga soo qaato, noocaasay u badan yihiin. Dad gacan furan way jiraan, laakiin inkaaraa ku dhacday. Haddana shan astaan ayaa Ilaahay iyaga ku koobay. Shanta astaan maxay tahay? Astaantaasi waxaa weeye waa mucaarad aan ujeeddo lahayn. Wuxuu mucaaradaa ma yaqaano, ma fadaano, ma fadaano, ma fadaano, wixii si cilmiyeysan uma baarin. Hadda waxay leeyihiin Lafta Gareen ma fadaano. Waaye Lafta Gareen ma fadaano waa tiri. Shalay lix gobol baad haysatay, lixdii gobol nin baa macnihii kaa kala gooyey, Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifuu kuu soo diray, saddexaa qaadatay. Waa yahay, haddana macnihii saddexdiiyaa la isku dhegan yahay. Dabaadigii badbaadadiisii ayaa ma arkaysa macnihii nin u dagaalamaya. Haddee Lafta Gareenna waa shaksi, inaad garab gashaan la rabaa, soo maahan? Okay, ilan qof keligii wax ma qaban karo. Ma fadaano haye, Lafta Gareen ma fadaano qaadanay. Aniga xataa mucaarad baan ku ahaa, laakiin caqli ma isticmaalnay. Haddii ninkan meesha uu ka baxaa, ma faa'iidaa noo imaanaysaa mise khasaaraa noo imaanaysaa? Ma isweydiinay annaga? Isma aynan weydiinin. War fiiri, Siyaad Bar markuu baxayay dadkao dhan way habaareen, "Ilaahu Siyaad Barre naga saar, Ilaahu Siyaad Barre naga saar," waa la yidhi. Laakiin dadku kuma ducaysan "Ilaahu Siyaad Barre naga saar, qof ka fiicanna noo keen" lama dhihin. Naga saaraa la yidhi. Ilaahay ducadii u aqbilay. Niman waxaa soo galay "Allahu akbar" dhahaaya ee macnihii wejiga tabeeba ugu xidhan.
Macnihii Allahu akbar iyagoo leh, waxna kufsanaaya, waxna dhacaaya, daarihii fiiqday, macnihii dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay waxba aan reebin, oo meydadka cadad dhaafay, qabyaalo dadka u laayay. Xamar meydadka tarab tarab bay u yaaleen meel walba waddooyinka 91-dii. Shacabka kan Daarood waa dila, kitaabkee fadwooday? Haye, kan Isaaq waa dila. Aawa guryihii Soomaali weyn? Marka yacni hadda haddii Lafta Gareen mafadaano aad dhahdaan, maxaa bedel ah? Ma isweydiiseen? Aan bedelno Lafta Gareen, laakiin ma haynaa qof isaga ka fiican? Haddii qof isaga la mida aan hayno, ma bedelayno. Haddii qof isaga ka liita aan hayno, ma bedelayno. Haddii laakiin qof isaga ka fiican aan hayno, la tijaabiyey, tijaabo galay, wadaniyad iyo dadkan in aanu baabi'inaynin, naftiisa u huraayo, karti leh, xiriir dibadeed iyo mid gudaha, ma arkaysa, markaa waa ku bedelanaynaa. Intaasi qalin iyo buug intaad u qaadateen, Digil Miriflow, Digil aw Miriflow, macnihii meel ma ku qorteen oo calculation ma samayseen? Ma aydan samaynin. Ma fadaano, ma fadaanaa dhehe, ma arkayse, Bardaalaa tege, Diinsooraa tege, Wallaweynaa tege, Qoryoolayaa tege, xabado riridaa lagu dhahaa, 2 shilina lagu soo tuuraa. Haddii aa guulaysan weyday, lacagta waa lagaa goostay. Awalba cadowga Xamaraa soo diraya kuwa degan hoteelada si ay kuu qabsadaan, hadhowdiina waa isi soo dhiibay haddana. Ha sida maka aalaana. Marka yacni waa mucaarad ujeedda la'aan ah. $5 la siinaa, boostiga iisoo xaqiiji ah ku caysay Lafta Gareenaa lahaa, ken screenshot iiga soo qaad adiga. Marka yani aakhirada qaabna uma noolid, khiyaanamana ma jirtid. Qofaad cayday, malaa'ig baa garbaaga saaran, wixiina waa lagu qoray. $5na kuma kaafiso dee. $5 maanta iyo beri ma biilan kartid iyo 3 beri. Yah, aakhirana macnihi naaraa shaqaysatay, adduunyana ma arkaysa macnihii waad isgubtay, waxaad haysid male. Laakiin dhulkan barwaaqada ah inaad xoraysatid oo dekedahaaga aad furatid, adaa lagu shaqayn lahaa. Africa oo dhan baa intay timaado Digil aw Miriflay u shaqayn lahaayeen. Waa xaqiiqade, because Qatar waa dal yar, dadka Baydhabaa ka badan. Haddana maantay waa loo shaqeeyaa. Airportka waxa taagan oo dhan waa dad madow ah oo West African ah, maba arkaysidba Carab inta badan. Ha koray ka maamulaan. Marka adduun qaabna khiyaamana ma. Marka dhibaa haysta dadkeenna, Ilaahay ha ka soo gaaro. Marka shan baan u qaybinay. Waa mucaarad aan ujeeddo lahayn. Wuxuu wax mucaaradsan yahay ma oga, ma fadaana bes. Kow, waa maalqabeen aan bangi lahayn. Intaan oo xawaaladoodaa socda, intaan oo shirkado isgaarsiinaa socda, magaca macnihii wixii ummadda lahaa lagu shaqaysto ama yaan lagu shaqaysanin. Dahabshiilaa socota, waa Dir. Waxaa socota, ma arkaysa, macnihii Hormuud waa Hawiye, ma arkaysa. Intaas shirkadood oo socda, Digil iyo Mirifle muxuu ku leeyahay? Maanta hadduu dagaalami maago, dadka qurba joogtooda lacag hadday soo diraan contribution ah deegaanadooda lagu difaacayo, lacagta waxay soo maraysaa cadowga. Maalintay rabaan ay fasaxayaan, maalintay rabaan ay haynayaan. Adiga maxaa ku shirkad? Hal shirkaday leeyihin, Bakaal ayaa lahaa. Weligaa ma aragtay iyagoo la sheeg sheegaayo? Maba ku dirsadaanba, toodii ma rabaan. Shirkad Bakaal la yidhahda Digil Miriflaa leh, waa shirkad caalami ah. Idaacadoo laga xayeysiinayo ma aragtay? Iyadoo la sheeg sheegaayo ma aragtay? Hadday dhahaan Bakaal keliyaan wax ku dirsanaynaa, yaa 20 milyan oo qof way Raxweyn, dal iyo dibad. Ilaahay baan ku dhaartay, dhaqa dekedaa lagu dhisi lahaa, cashuurta ay ka heli lahaayeen. Uma jeedaan. Laba maqaayadaa furan. Maqaayad waxaa weeye Hawiyaa leh, maqaayadna iyagaa leh, nin walaalkoodaa leh. Tan Hawiyay dalaq dalaq dhahayaan marka meelaha ay joogaan. War tan maa ka cuntaan? Maya, tanaa fiican. Sabab maxaa yeelay markay galaan waa loo dhoola caddeeyaa. Aboowe, gabar dhahaysaa joogta oo maxaa ah, aboowe macaan, aboowe. Laakiin inta waxaa joogta gabar dhahaysa iyey, then they don't want any more iyey. Marka aboowe iyo iyey loo fiiriyan, iyeyaa naxariis badan, to be honest. Ma dhib badna, macnihii ma biil badna, ma qarash badna, way ku naxariisan. Haddana macnihii aboowe marka la yidhaahdo kumana warcelin karaan, qiimihii la rabana waa laga siinaa. 100 xaba muufaa loo soo dhigaya, iga yaree maya, hani ma cuni kari, intaa rabtay ka taataabo.
Okay, kulli bixiyaa leeyahay. Dhowdii shan xabuu ka cunaya ama afar xabo, kulli bixi hee, annaga bahasha waa kuu furnay. You have a problem, yacni mentally iyo psychology dad la haysa ayaa tihiin. Marka Ilaahay ha idin soo hunuuniyo, wixiina Ilaahay ha idin maceeyo. Yurub afar lo'aad oo dhaqayaa laga cunaa. Macnihii dhibka Soomaalida haysta aan macnihi rabaa xataa inaan ku lamaaniyo. Yurub afar lo'aad oo dhaqaya ah oo biyo ka da'ayaa cunnaa annaga. Annagana waxaan haysanaa lo oo farinjeer la geliyo, weliba sanad hilibka ku jiro. Annagana waxaan haysanaa xataa lo inta badan lama cuno Soomaaliya. Ari cad iyo waxaa la cunaa geel, hilib geel, bokajin, suqaar, adduunyaa la isku xaqaa. Ma rabno qudaarteenna oo dhadhan leh, ma rabno tan Yurub, macnihi dhadhan ma leh. Laakiin maxaa lagu kala roonaaday? Reer Yurub afarta lo'aad ee dhaqayada ah ayay carfisteen. Caraf ma taqaanaa? Waa la mecmaceeyey, waa la turuturukeeyey, xawaajiyaa lagu daray, basalaa lagu daray, macnihi bisbaasaa lagu daray, ma arkaysa, macnihi cusbaa lagu daray, maraq digaagaa lagu daray, saliid oliva la mariyey, macnihi foornaa la geliyey, waa laga soo bixiyey, waa la dubay, waa la habeeyey. Dhaqayadii ma dareemaysta, macaanay noqotay. Laakiin annagana barwaaqadii hadda la qalay neefkii qaabaan u cunna ma naqaano, dhaqayadaasaan rabnaa. Marka Digil iyo Miriflaha taas oo kalea ku dhacday. Shantii aan u qaybiyey marka Digil iyo Mirifle waxaa weeye waa mucaarad aan ujeeddo lahayn. Anigaas hadda ma hadlayaa wee may sheegi uu kii waalnaa waxba ma ahan ay dhahayaan intooda badan. Koo kale oo maxaa markuu u warramo sax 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 ay dhahayaan, iyagu cayna hadduu rabo mogta. They have this problem. Waa mucaarad aan ujeeddo lahayn, xaasidnimaa ku jirta. Waa maalqabeen aan bangi lahayn, meel walba lacagay ku duugaan sidii dabagaalaha, buushashka ay degan yihiin, baraakooyinka ay degan yihiin, guryaha ay degan yihiin. War lacagta bangiyaa la dhigaa, lacagta inay shaqaysaa la rabaa. Lacagta qaarkood lacagta say dhulka ugu duugan tahay iyagoo ka dharla ka dhibaataysan, lacagtii way go'go'aysaa. Hadhowdii marka wuu soo baxsanaa, wuu oynaa, weligiisii wuu waalanaa. Macnii mobeel uu qaatay, weligaa maqasha lacagtiyaa ka go'go'day, saa nagatay, saa nagatay, saa nagatay. Ilmihiisaa ka baktiyey, xaaskiisaa ka bak, xaas maana xaasasay leeyihin, xaasaskiisaa ka baktiyey. Hal maray xiran yihiin, macnihii maantoo dhan, macnihii hal maraa wax la cunaa. 500 oo milyanaa ugu duugan guriga. Xoolaha isagoo fiirinaya uu ka dhimanaa, waa laga baktina, ma cunaysid adiga, way iska joogjoogaan. Hawiyaa imaanaya oo Shabaab mar ah, mar Salballaar ah, qaniimo, sakawaad, cashuur, kankan waay. Maalin hore annagaa nalaga soo qaaday, saas aa looga qaadanaa. Markaasaa waxaa maqle awkay yaf yafi cunug ku dhahay, war ninkaan aabihiis maxaa ku dhacay? Yaf yafi, mana waalna mana fayooba. Macnihii gurigiisa wuu imaanayaa, guriga wuu ka baxayaa, macnihi masaajidka wuu tagayaa, macnihi wuu tukanayaa, laakiin wuxuu tukanaya ma oga. Hadduu rabo yani wuu socsoconayaa, islaamihiisii macnihi wuu la dhaqmayaa, laakiin ma fayooba because lacagtii uu duugay uu ka noolaan waayey, tiyaa go'go'day hee. Bangina ma dhigin, hadda jidad kuma dhisin, dhulka kuma difaacin, hub kuma gedin oo macnihi dalka hub hadduu gadana reer hebel geelidlow dabare iska celi, dabarow geelidlo iska celi, sida hadda garow jiidda iska celi. Hubka ay haystaan Soomaaliya fiiri, Afgooye keliya mataqaanaa? Afgooyadan hadda Habar Gidirta isbaarada ay dhigato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar ma tahay, waysaan qabaa duur waay. Hubka yaalla Soomaaliya oo dhanaa lagu xorayn karaa, guryuu yaallaa. Ha, iyaga hadday isdagaalaan waxaa leedahay ma dowladaa isduqaynaya? Laakiin ninka 750 kilomitr ka yimaaday oo AK-47-ka tabcaanka la cararayo oo hadday saa u qabtaan ay gacanta ku kala jebin karaan, kulama dagaalayaan, way u daba nacmlaynayaan, way ka dambeeyaan, wayna ka cabsanayaan. That's the problem. Afgooye keliya uma soo qaadan, kulligood waay, waa isku mid, dameer iyo labadiisa dhagood waay. Daraa dagaal baa ka dhacay meesha la yidhaahdo Diinsoor, waad og tahay soomaan? Waayahay, maxay isku dhigeen? Hub aan la arag, fiiri, hub aan la aragay la soo baxeen. Ma hubkaasi dowladda ku kaalmeeyaan? Wallahi hubkaas ma arkin. Hub waxaa lala soo baxay luubaantii Turkiga ka daran. War waxaan dhahay meesha Nagorno Karabakh miya, Armeniya iyo Azerbaijan miyaa isku dagaalaya?
Anaaba waaba yaabayba waxaa la isku ridaayay markii WhatsAppka la iga shiday. Marka horta dhibkaasay qabaan. Marka waxaan kuu sheegay shan, saddexaan kuu sheegay. Waa mucaarad aan ujeeddo lahayn Digil iyo Mirifle, waa maalqabeen aan bangi lahayn, waa ciidan aan saraakiil lahayn. Maalin walba iyagaa la qaadaa. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Kismaayo, kuwa laga dejiyey ee hubka laga dhigaayay, Axmed Madoobe macnihi hub ka dhigaayay shalay, iyagaa u badan 70%. Meesha loo la geeyey waa dhulkooda, haddana nin taabsadaa jooga. Kan soo qaaday waa kii dhulkoodii kala gooyey. Nasta digtoonow way ku fiican yihiin nin kale markuu yidha, laakiin iyagu nasta digtoonow iskama qaataan. This is their problem. Waa ciidan aan saraakiil lahayn. Ma kugu daraa? Waa qaran aan qorsho lahayn. Qaran weyiin maxaa qaran lagu noqdaa? Dad iyo dhul. Dhulka ugu ballaaran iyagaa leh, ugu barwaaqo badan iyagaa leh, webiyaha iyo badaha la isku gooyey, kalluunka, cambaha, babayga, isbaandheeska, dhangalawowga, xataa abaarihii iyaga ayaa ma arkaysa loo baxsan jiray. Waad ogtihiin dabadheer dowladdii Soomaaliya hadday soo qaadaysay dadka waqooyi bari, waxaan dhihi lahaa dadka macnihii bariga waqooyi iyo macnihii Somaliland hadda loo yaqaano, hada baabuurtii lagu soo daabula YouTube-kay ku jirtaa, Dujuuma iyo Sablaale marka la dejinayo, meesha macnihii barwaaqada taallaa la keenay. Dowladnimadana waa inaad haysataa dhul, waa inaad haysataa finance, dhaqaale, dhulkii wax soo saarka, biyihii iyo webiyadii haddaa haysatidna Ilaahay ilan dalal waxaa jira lockdown ah, laakiin Ilaahay wuuba kuu gargaaray. Kalluunaan rabaa waa kan, mid webiyaan rabaa waa kan, mid ma arkayse baddaan rabaa waa kan, ma arkayse macnihii inaan wax dhoofiyaan rabaa waa kan, baddii waa kan. Laakiin wax qabsuu ku yidhi Ilaahay sooman. Ilaahay badihii uu kuu sameeyey, webiyadii uu kuu sameeyey, laakiin gacmahaaga wax ku qabsaa lagu yidhi. Adiga adduunka waa inaad dhaqaaqdaa, sunnaha ayaa sida ah, uma socotid. Kaamaan rabaa, dadkii oo dhan kaamay galeen, dadkii oo dhan kaarar, madaxdiiyaa kaarar isku dilaysa. 10 kaaraan rabaa, shan kaaraan rabaa. Qaarkood social media waxay ku caytamayaan kaararkiyaa laga gooyey. Kaararkii marka laga gooyey xataa annaga inayna soo caayaan, war anu kaar ma dhiibo mana qaadan weligey. Hadda ma fahmaysaa? Okay, waa qaran aan qorsho lahayn. Sabab lix gobol bay dhiseen. Lix gobol hadday dhiseen, xaggay ku dambeeyeen lixdaas gobol? Madoobe Nuun oo madaxweyne ka noqday aawey? Iyagoo isagoo taaganay kasoo kala dureereen. Saddex gobol bay Bakiini yimaadeen Shariif Xasan, you know it. Waayahay, ma arkaysa, waa dowlad aan aqoonsi lahayn. Haddana dowlad aan aqoonsi lahayn waay. Waxaan saas u leeyahay, Puntland maanta hal askari lama geeyo. Axmed Madoobaha meesha uu jooga xataa waa dhulka Digil iyo Mirifle, iska dhaaf adiga. Yacni waa dhulkan webiyada Digil iyo Mirifle majority ah iyo inta la degan. Waa xaqiiqada markaan u noqono. Yacni Puntland maantay iyo Somaliland waxa yacni stateyada ay qaataanna way qaataan, dowladda federaalku way ka qaataan. Ciidanka dalka u dhimanayana Digil Mirifle kowka, Digil aw Mirifle, dadkaasi ciidamo badan kama dhintaan, waxoodana way qaataan. Marka waa dowlad aan aqoonsi lahayn. Ciidan aan soo degsanaa dad la dhahayo, isbaaraan dhiganaya gurigaaga dad la dhahayo, waa ku maamulaa dad la dhahayo, iyagaa ka jira. Marka waa dowlad aan aqoonsi, maba la aqoonsanoba inay jiraan in kale. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, halkaasaan ku soo goynayaa. Ani marka waxaan leeyahay, Qoryooley dagaal ka socdaa. Horay waxaan idiin sheegay, iska joojiya dagaalka, faa'iide idin maahan. Haddaad diiddaan soomaan waa ku socotaan soomaan dagaalka. Waxaan qabaa inuu socdo oo ma arkayse aad islaysaan, labadii markaasi soo harta oo isjecel oo walaalo ah ayaanu tirsan doonnaa annaga. Ani kolley ra'yigaasaan qabaa. Ma arkayse, dadka isdaaya hadday diidaan waa la isku fasaxaa. Ra'yigaasi waa qabaa aniga xoogoo. Marka inaad u shaqaysaan in badan, aad islaysaan, baaba iska dhigtaan, marka aad kala daashaan waad ogolaan doontaan. Cabdisalaan waana soo wacday, waa ku soo wacnay, soo dhowow.
Yaa tahay?
Waa la fiican yahay, live aan ku jiraa. Ma arkayse, maxaa ku dari lahayd?
Wallaahi macalin,